الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Alambiyaa, aayadda koowaad. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. وما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. اقترب للناس حسابهم. اقترب waxaa dhowaaday, linnaasi dadkii waxaa u dhowaaday, xisaabuhum xisaabkood ayaa u dhowaaday, wahum ayagoo fii khaflatin moogaan dhexdeed ay ku jiraan, mucriduuna ay yihiin kuwo ka jeedsaday xaqa. Suuratu Alambiyaa waa maki. Suuradaha makiga ah waxaa u dabeecada san ogeynba inay ka sheekeeyaan caqiidada aqlabkood. Waxaa Suuratul Ambiyaa loogu magacaabay nebiye fara badan ayaa lagu sheegay. Kolley waan arki doonaaye, ugu soo horay Nabiyullahi Ibraahim. Alle wuxuu leeyahay dadku waxa uu soo dhowaaday xisaabtooda ayagoo moogaan ku dhex sugan, maca daalika ka jeedsanaya xaqii loo soo diray. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum. Iqtaraba ficilka waa maadi, inuu dhacaayo ayaa la hubaa, inuu dhow yahay ayaa la hubaa, saas ayaa maadiga looga cabiray. Waa dhowaaday, hore usoo u dhowaadayoo maadi ahaana laga dhigay, inuu dhacayo la hubaa. Wahum fii kaflatin, ayagoo ku sugan moogaan. Maxaa yeelay qiyaamaha Allaaba yirayba: akaadu ukhfiiha litujzaa kullu nafsin bimaa tascaa. Waxaan ku sugnay xaqiiq ahaan inaan qariyo, aan ka qariyo dadka. Maxaa loo yeelaa? Litujzaa kullu nafsin bimaa tascaa, naf kastaa waxay camal fashay in loo jaaziyo. Maa yaatiihim uma imanin, min dikrin qur'aan uma imanin, dikrigaasoo min rabbihim rabbigooda xaggiis ahaaday, dikrigaasoo muxdathin lasoo darsiiyey oo degitaankiisu cusub yahay, dhagood uu ku cusub yahay, ilaa haddii ilaa istamacuuhu, ilaa haddii uu soo degayba, istamacuuhu way dhegaysanayaan dikrigaas, wahum ayagoo yalcabuuna dheelaya. Uma imaanin dikri sheegitaan iyo sharaf xagga rabbigood ooga yimid, uguma imaan, kaasoo muxdathin lasoo darsiiyey fii aadaanihim, muxdathin nuzuuluhu fii aadaanihim wacalaa rasuulihim, rasuulkooda iyo dhagahooda iyo degitaankiisa oo min cindihim ah ku cusub ma jiro, ilaa hadduu jiraba istamacuuhu wahum yalcabuun, ayagoo Al uu sharafay dikri uu ku magacaaway oo ah sharaf weliba daraaddood loo soo dejiyey, la sharifay, rasuul loo soo diray, ay iska moog yihiinoo ayna dhegaysanaynin. Laahiyatan xaalay tahay mid mashquulsan, quluubuhum quluubtooda mashquulsan ay dhegaysanayaan. Wa asaruu way qarsadeen, annajwaa faqi ay qarsadeen, aladiina kuwii ayaa faqi qarsadeen waa shawrka e dalamuu dulma falay, ayagoo dhahaya: hal haada kan ma yahay hee ilaa basharun bani aadan ma ogiye, mithlukum idinka oo kale ah, afata'tuuna miyaad u tagaysaan Asixra, sixirkii maad u tegaysaan ood wax ka soo baranaysaan? Wa antum idinkoo tubsiruuna arkaya. Laahiyatan quluubuhum, macnaha ilaa istamacuuhu wahum yalcabuun, ilaa waxay dhegaysanayaan un ayagoo dheeldheelaaya. Quluubtood ma soo jeedaa? Waayahay, haba dheelaane. Qof waxaa suurto gasha asoo sheekaynaya macdalika qalbigiisa uu xaadir yahay, waxaan qur-aankan kusoo degay iyo aayadaha la akrinaya iyo la socdo. Maya, qalbigooda xaadir ma aha. Laahiyatan quluubuhum, quluubtooda waa mashquulsan tahayba, iska dheeldheelaysaa. Waxay ku mashquulsan tahay waxyaalaha adduunka hadeer ay dhex joogaan ah. Wa asaru najwa aladiina dalamuu, kuwa dulmiga falay waxay qarsadeen shawr, haddii kaleba faq ay qarsadeen, ayagoo dhahaya: hal haadaa ilaa basharun mithlukum, qofkan ma yahay he banu aadan idinka oo kale un ma ogiye. Ha, banu aadan idinka oo kale un ma ogiye, wax kale ma yahay, ma aha, wa idinka oo kale waa bes. Afata'tuuna sixra wa antum tubsiruun, sixir miyaad u tegaysaan idinkoo arkaaya? Sixirnimadiis ujeed miyaad u tegaysaan? Ha u tegina, macasa saas ujeedna, ha u tegina. Markay leeyihin hal haada ilaa basharun mithlukum, rasuulka isagaaba yirayba: qul inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilay. Waxaad ku tiraahdaa aniga waxaan ahay bashar banu aadana idinka oo kale, laakiin waa lii waxyooday. Run waaye, bashar waaye, laakiin wuxuu dheer yahay waxyiguu dheer yahay. Waxayn asaga laguma bilaabaninoo intaasoo nebi ee lagu loo waxyoon jiray. Inta lahubo qur-aanka uu sheegay 25 nebi ayaa qur-aanku sheegay. Axaadiis inta sheegtay haddii lagu daro waa 313 nebi. Intaasoo nabi ayaa jiri jiray. Markay inkirayaan basharka, inkirayaan in rasuul laga soo dhigay, waa looga horeeyey. Nabiyo badan ayaa lasoo diray oo bani aadana. Qaala wuxuu yiri rasuulka: rabbii, rabbigay, yaclamu, wuu og yahay, alqowla, hadalku og yahay, fi samaa'i, xaalow yahay samada dhexdeed, iyo walardi, arda dhexdeed isagoo ah. Wa huwa Allah assamiicu, allihii maqlid badan waaye, alcaliimu, allihii ogaal badan waay. Qaala rabbii yaclam, qaala waxaa iskale rasuulka iskale, rabbii yaclamu alqawla, rabbigay wuxuu og yahay hadalku og yahay, hadalka ayuu og yahay, fi samaa'i waalardi, hadalkaasu ku sugan samaawaadka ardada, samaawaadka malaa'igta wixii macooda ah, ardada aadamiyiinta iyo wixii macooda ah yuu maqlaya hadalkooda. Wa huwa samiicu lcaliim, alla waa alla maqlid badan, ogaal badan. Asoo fowqa carshihiya, cala alcarshi isagoo ah oo baa-inu can khalqihi ah ayuu maqlayaa, uuna ogyahay afcaashooda. Bal qaaluu adgaathu axlaamin bal iftaraahu bal huwa shaacir, bal huwa shaacirun falya'tinaa biaayatin kamaa ursila alawaluun. Bal qaaluu, bashan waa idiraab intiqaaliya, tii hore laga soo guuray, sheekadii hore laga soo guuray, intii lasoo sheegay dhan ayaa laga soo wareegay oo waxaa loo soo wareegay qur-aanka intoos looga sheekeeyo. Ayaga kolkoor ayaga loo sheekeynayay oo afcaashooda laga sheekeynayay. Bal iskaba daayay, qaaluu waxay dhaheen gaaladii, adqaathu axlaamin, dhabdhabyaalo dheehooda wa. Bal iskaba daaye, iftaraahu, asaga ayaa been abuurtay. Bal iskaba daaye, huwa qur'aanka, huwa Muxamed nabagay ku jeedaan, shaacirun waa gabya. Falyatinaa, hanoo la yimaado, biaayatin, aayad hanoo la yimaado, hanoo keeno, kamaa sidii ursila loo diray alawaluuna, kuwii hore, kuwii hore sidii loo diray oo kale aayad hanoo keeno. Maxay ka dheefeen aayadda haddii loo keenay? Way beeniyoonay ayuu la laayay. Oo Nabi Saalax uu ushiisa ka mid ahoo oo Nabiyullaahi Muusa wuxuu Alla u soo dejiyaa ka mid ahoo oo la beeniyo, lagu gaalooway. Wuxuu u soo dejiyey markii u gaalooween waa tii la laayay. Asalba mucjizada waxaa loo soo dejiyay dadka in lagu qanciyo ma ogiye, inay rumeeyaan sharadu ma aha. Marmarayna rumaynaynin Bal in yar ayaaba rumaysaba marka mucjizo ay arkaan. Waayahay, markay saas leeyihiin hadalkooda iskuma toosna. Mar waxay leeyihiin adqaathu axlaam, dhabdhabyo isku qalqalday waay, qarow isku qalqaldan waay. Mar waxay leeyihiin iftaraahu, isaga jaabkiis kala soo baxay. Mar waxay leeyihiin gabyaa waay. Mar waxay leeyihiin falyatinaa biaaya. Alle wuxuu leeyahay fi suurati Daariyaat, aayadda 8aad: inakum lafii qowlin mukhtalif yu'faku canhu man ufik. Waxaad ku sugantihiin dad yahow qool hadal isdamarmarsanba waxaa laga yeelay Qur'aanka qofkii laga yeelay. Waa suuratu Daariyaat. Qowl mukhtalafa inay ku sugan yihiin alla cadeeyeyba. Maa aamanad ee hal aamanad miyay rumaysay qablahum hortood miyay rumaysay min qaryatin qarya miyay rumaysay qaryadaasoo ahlagnaaha aan halignay? Afahum ayaga miya yu'minuuna rumaynaya? Maa aamanad, maa aamanad, bacdu tafaasiir waxay ka dhigayaan istifhaam, laakiin in laga dhigo nafya waxay ka dhigayaan naafiya. Ma aamanad, ma rumaynay dhahay, laakiin waxaa fiican in laga dhigo istifhaam, liannahu wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan bu alaleeyahy. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula, ma cadaabna ilaa aan rasuul dirno. Idan kuwan la halaagay rasuul inuu ka horreeyey ayaa cad. Marka warka wuxuu isku waafaqaya in la dhaho maa aamanat qablahum min qaryatin ahlaknaaha, qaryo ayaga ka horreysa inuu halaagnay miyay rumaysay? Maya. Wa maa aamanat ay hal aamanat qablahu min qaryatin ahlaknaaha afahum yu'minuun. Kuwaan ayaga leeyahay maa rumaynaya ilaa la halaago. See loo halaagay? Halaaga ma camimine, dad badan ayaa laga laayay, madaxdoodii ayaa gam laga siiyey, waa la gelgelay, abaar darna lagu saliday, kadib ay hanuuneen. Waa tii dagaalkii Badar iyo wixii la mid ahaa. Wamaa arsalnaa qablaka ilaa rijaalan nuuxii ilayhim fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Wamaa arsalnaa ma dirin qablaka rasuulallah hortaa ma dirin ilaa rijaalan rag unbaan dirnay ma ogaye, kuwaasoo nuuxii aan u waxyoonaynay ilayhim ayag aan u waxyoonaynay. Fas'aluu su'aala ahlu makoy ahla dikri kutubti ahalkeeda su'aala in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna kuwaan ogeyn. Wamaa arsalnaa qablaka ilaa rijaalan, ma dirin hortaa rag un ma ogiye. Aayadda waxaa loo daliishanayaa inta la dilo oo mursaliinta kul inay rag ahaayeen, hal haweeney kuma jirin. Weli waa la sifeeyo nuuxii ilayhim, raggaasoo ah kuwan uu waxyoonay. Qof jaafka isticmaala ma ku jirin, kulligood waa la waxyoonay un. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Su'aala dadka dikriga u saaxiibka ah, su'aala oo ayaa waaye dikriga kutubta. Haddii kalaba inta la akriyo dikri, inta wax kastoo la akriyaa dikri la yidhaahaa, laakiin wax ugu weyn Qur'aanka ugu weyn. Dadka kutubta leeyaa ka mid ahaa ahlu kitaabkii reer Yahuudeed iyo Nasaara. Weydiiya in rasuul la diri jiray, waan macdalka rag loo diri jiray. Aayaddan waxay shaabahdaa aayaddii Suuratul Ambiya iyadana oo 25, watan aayadda 7aad waaye. Waxay leedahay aayaddaas: wamaa arsalnaa qablaka ilaa rijaalan, wamaa arsalnaa qablaka ilaa rijaalan, wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin, wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhim annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun, ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Wamaa arsalnaa qablaka min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Tan maxay leedahay? Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxii ilayhim fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxay isku waafaqsan yihiin in rususha dhan loo waxyoon jiray, wax jaabkooda ka isticmaalay inayn jirin.
Wamaa jacalnaahum jasadan laa ya'kuluuna adacaam wamaa kaanuu khaalidiin. Wamaa jacalnaa, ma aanan ka yeelin, hum ayagaas, jasadan jir, laa ya'kuluuna aan cunin, addacaama aan raashin cunin ma jirin. Wamaa kaanuu mana ahayn, khaalidiina kuwa waara. Wamaa jacalnaahum jasadan laa ya'kuluuna adacaam, ma aanan ka yeelin jir oon raashin cunin. Meeshan aayadan waxay tilmaamaysaa horta rasusha inay ahaayeen kulligood bani aadan oo jir leh, ila jasada la yidhay, laakiin waxaa loo diiday inaynan cunayn raashin. Wax jir maaha, raashin ma cuni jireen? Ma jirto. Way cuni jireen, way guursan jireen, awlaaday dhali jireen. Wamaa kaanuu khaalidiin, maana ay waari jirin, way geeriyoon jireen. Ila inaka mayitun wa inahum mayituun uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuuna. Waa aayadda Suuratu Zumar 30aad. Inaka mayitun wa inahum mayituun, adi waad dhimata, ayna way dhimanayaan. Markii la dhamaado kadib qiyaamo soo maaha? Uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun, hadhow Alla agtiisa aad ku doodaysan qiyaamo. Uma sadaqnaahum alwacda faanjaynaahum waman nashaau wa ahlakna almusrifiin. Uma markaa kadib, rususha markii la diray kadib, sadaqnaahum waan oga dhabaynay, alwacda yaboohi oo ah in loo gargaarayo. Fa anjaynaahum waan badbaadinay rususha iyagoo manduulan badbaadinay, nashaau aan doonnan badbaadinay. Wa ahlakna waan halaagnay, almusrifiina kuwa xadgudba, kuwa xadgudban halaagnay. Uma sadaqnaahum alwacda, rusushu waxaan oga dhabaynay ballanqaadkoodii oo ah in loo gargaarayo. Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu, gargaarkaasaan ooga dhabaynon u gargaarnay. Waxaa jirto markii saa la leeyahay rusushan waa u gargaaraynaa, waa min idlaaqi lkulli maa iraadati albacdi, liannu qaar waxaa jira loo qoray inay shahiid noqdaan, sida Zakariya iyo Yaxyaba, labadu waa la dilay. Idan aw gargaarkii lafdi korkooda wuxuu ahaay ballanqaadka min idlaaqi lkulli maca iraadati albacdi. Maca daalik waxaa la hubaa naba jihaad la faray lama dilaba, garbaa la siiy, laakiin inta la dilaayo waa inta jihaadka la amrin waa. Uma sadaqnaahum alwacda faanjaynaahum waman nashaau, waan badbaadinay rususha iyo intaan doonno. Waman nashaau, intaan doonaan badbaadinay. Oo rususha dad badanaa jira oo rususha la jiray la dhameeyey. Asxaabu rasuulillahi meeqa shahiiday? Wax badan Alla u qoray. Weliba shahiidnimada waa darajo weyn oon la wada helinba. Wa ahlagna almusrifiin, kuwa xadgudbayna waan halaagnay. Maxay ku xadgudbeen? Xuduudii loo dhigay ka tallaabeen. Maxay ahayd? Inay addooman ahaadaan. Qaara rabnama sheegtay si Fircoon oo kale. Qaara Ilaah inay caabudaan waa tii la amree, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuna, to alla yiray, caabudkii diiday, Alla keyrkiis caabuday. Wa ahlagna almusrifiin, lafdigan wuxuu noo tilmaamayaa musrif oo dhan inuu haalig yahay. Musrif oo dhanba, qofka wixii loogu talagalay ka badsada, xataa hadday cunto tahay, xataa hadday biyo tahay, xataa ilan kuluu washrabuu walaa tusrifuu waa laleeyahy, inahu laa yuxibu musrifiin. Cunay cab, laakiin xadgudbina. Xadgudubkan hadda laga sheekeynayo waa gaalnimadii lagu xadgudbo, gaalnimada lagu xadgudbo. Laakiin lafdigan kilmatu al waxaa ku jirto oo sheegayso istiqraaqiya, musrifoo dhanba waan halaagni waa laleeyahy. Waa qofkii xuduudii loo dhigay kas u dardaray, kas u dardaray waayahay. Maca daalika israaf waxaa jiro oo makruuh ah, mid waxaa jira xaaraama. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jiray in asaga iyo Bilaal iyo asxaabu sufa caano loo keenay nabiga. Asxaabu sufa inta loo yeeray, Bilaalna ayaga Bilaal uu dhiibdhiibay. Markay ka dhargeen uu yidhi: "Bilaal, cab." Saddex jeer buu Bilaal cabay caanihii, saddex jeer. Markii saddexaad rasuulku wuxuu yidhi: "Cab, Bilaalo." "Maya," buu, "ma cabi karo." Wuxuu yidhi Bilaal: "Ilaa caanaha ay farahi inay ka baxeen aan moodan cabaaye." Iyo waa israaf markaas, soo maa? Israafka qofka hadduu baahana Xaddiis inuu dhergo ma reeboona. Waayahay, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi risqukum afalaa tacqiluun. Laqad anzalnaa, xaqiiqa waan dejinay, ilaykum xaggiina reer Makoy, kitaaban, kitaaban idin soo dejinay, kaasoo fiihi dhexdiisaba dikrukum sharafkiin uu yahay. Afalaa tacqiluuna, miidan wax garanaynin? Waxaan idin soo dejinay kitaab sharaftiina ku dhex jirto, haddaad qabsataan aad ku shararfoweysaan. Ilan waa tii markii ay qabsadeen diinta caalamkao dhan ay hogaamiyeen. Waa caalamkao dhan ila alaana diinul islaam waa diinaha mid ugu sarraysa. Waa iyadoo weliba gaalo intay kusoo duushay, googoysay, rafaadisay, maca daalika ilaa hadda ayagaa u dad badan markii diin diin loo fiiriyo. Ilaan yahuudda waa diin, inkastoo baadil tahay, nasaraan waa saas oo kale, baadus waa saas oo kale, hunduus waa saas oo kale. Diinta ugu weyn waa diinta islaamka. Sharaftaas ayuu Ale la doonay reer Maka. Fiihi dikrukum afalaa tacqiluun, maad garataan, rumaysaan? Wa kam badanaa ahlagnaa, inaan halaagnay badanaa, min qaryatin, qari inaan halaagnay badanaa, qaryadaasoo kaanad ahaatay daalimatan, mid dulma fashay inaan halaagnay badanaa. Wa anshaanaa, inaan ammaan mudnay badanaa haddana, bacdaha gadaasheed, qowman, qoom inaan ammaan mudnan uunay, aakharin oo kale. Kama ahlagna macnaha kathiiran ahlagnaa, wa kathiiran qasamnaa, macnaha ahlagnaa kam in badan ayaan qasamnaa halaagnay, min qaryatin, qarya ah, qaryan halaagnay. Qaryada waa maala yacqilu, wax ma garanayso, waa dhul, waa min idlaaqil dharf maca iraadati lmadruuf, waa darafka la idlaaqay oo beledka ah kan dhex degana loo jeedaa. Kaana dhaalima, haddana waxaa leeyahay dhaalimada ahayd qari mee dulma fashaa, mukallaf ma ahee, waa may dadka degana loo jeedaa, si tii hore oo kale waa. Markii la baabi'iyey miya laga tegay, laga aamusay? Maya. Wa ansha'naa bacdaha qowman aakhariin, waxaan amaamnay gadaasheeda qowm kale. Qoomkaas kale kala farqi male, ayaga maa dhalay, dad kale la uumay miyaa, kala saar male. Xataa waxaa dhici karto dadkii deganaa intay dabar go-een owlaad ay dhaleen oo fiican inay camareen meeshii. Leanna nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Daa'if uu aaday ay ka soo ceyriyeen, malakul jabal markuu yidhi labadan buuroodan kusoo duminaya, markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihi man yuwaxidu, waxaan rajaynayaa al dhabarka inuu ka soo saaro kuwa alla waxido. Waa kan hadda Maka iyo Madiino waa meelaha taqwad ugu fiican caalamka, dadkaasaa dhalay. Marka laleeyahay gadaashoodan qoom amaa mudnay, faracooda ayuu noqon karaa. Falamaa axasuu ba'sanaa idaa hum minhaa yarkuduun. Falamaa waktigii axasuu ay garteen ba'sanaa cadaabka in markay garteen, idaa asli waqtigaas hum ayaga minhaa qaryada xaggeeda yarkuduuna kuwa kor ruclaynaya waay. Qaryadii markay cadaab mutaysatay oo cadaabkii ay dhadhamiyeen, way carareen. Carar miyay ku badbaadayaan? Kuma fakanayaan. Goormay carareen? Waa markii cadaabka ay arkeen waay. Falama axasuu ba'sanaa idaa hum minhaa yarkuduun. Haye, miyaa looga aamusay? Maya. Laa tarkuduu warjicuu ilaa ma utriftum fiihi wamasaakinikum lacalakum tusaluun. Laa tarkuduu, ha ruclaynina, warjicuu, laabta, ilaa maashi xaggii u laabta, utriftum laidinku nicmeeyey, fiihi dhexdiisa ku laabta, wa masaakinikum, wa ilaa masaakinikum, guryihiin ku laabta, lacalakum mudnaantiina tus'aluuna in laidin su'aale. Waxaa layidhi ku laabta qaryihii, qaryadiin ku laabta. Meeshan waxay tilmaan u tahay qofka mujrimka ah, dembiilaha ah, dembigiis lagu ciqaabay in lagu jeesjeesi karo. Marka laleeyahay laa tarkuduu warjicuu ilaa maa utriftum fiihi, haddaadba soo cararteen waa laydinka qaadaya. Ku laabta nicmadii, ku laabta ma aha. Ilaa maa utriftum fiihi, nicmadii dhexdii ku laabta ma aha, waa jees jees. Wamasaakinikum lacalakum tus'aluun, waa laydin su'aalaya horta, saa maxaad u yeesheen aa laydin dhahayaa. Maya, waa jees jees moogiye, ma suurtagelayso in markay arkeen kadib oo laga qaado haddana loo nicmeeyo. Ileen cadaabka waa yimid be. Waayahay. Qaaluu yaa waylanaa inaa kunaa dhaalimiin famaa zaalat tilka dacwaahum xataa jacalnaahum xasiidan khaamidiin. Qaaluu waxay dhaheen yaa waylanaa halaagaynow, innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay dhaalimiina kuwa dulma falay. Famaa zaalat ma zuulin tilka midaas dacwaahum inay tahay habaarkooda calaa anfusihim xataa jacalnaahum ilaa aan ka yeelnay xasiidan burbur khaamidiina kuwa damay. Qaaluu yaa weylanaa halaagayna ee haadaa awaanuki, jawaab nidaa maxduuf waay. Yaa weylanaa haadaa awaanuk faxdur, halaagayno waktiga waa kan soo xadir. Maxay leeyihin haddana? Innaa kunaa dhaalimiin, allay leh waan dulma falnay, dembiilayaalaan ahayn, dulmankan ugu weyn waa kufriye, waxaan samaynay dembi weyn yaan samaynay, dulmi kufriga uu koobkaya. Hadalkoodaas inuu saas yahay ma uuna ka zuulin. Famaa zaalat ma zuulin, tilka midaas ma zuulin, dacwaahum habaarkooda, dacwatun calaa anfusihim waa ila dacwatun calayhi dacwatun lahu ayaa kala jirta, iyo dacwa bimacnaa nadaa. Tan waa dacwatun calayhim, calaa anfusihim ay habaarayeen, inay saasuu qaylanayaanna kama zuulin warkoodaas xataa jacalnaahu xasiidan khaamidin, ilaa aan ka yeelnay burbur oo damay oo la riiqay, haddana ay dameen oo xarakaadkii qayleed ay ka dameen ay dhammaadeen. Wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Wamaa khalaqnaa ma uumin asamaa samadii ma uumin walarda ardadiiba iyo wamaa baynahumaa inta dhexdooda laacibiin anakoo dheeldheelayna ma uumin. Bal waxaanu uunay cala alxaq, in jaza iyo abaalmarin ay ka dambaysaan u uunay, maadaama alle uu anfiyey lecib uu anfiyey, waxaa meesha sugan xaq ayaa sugan. Bal khalaqnaahumaa wamaa baynahuma bilxaqi, waa xaqan ku uunay micnaha. Wamaa khalaqnaa ma uumin asamaa waalarda wamaa baynahumaa laacibiin xaalan ahay kuwa dheelaayo. Low aradnaa an nattakhida lahwan latakhadnaahu min ladunna in kunna faaciliin. Low aradnaa haddaan dooni lahayn an nattakhida inaan samaysano, haddaan dooni lahayn lahwan cayaar, haddaan dooni lahayn inaan samaysano, latakhadnaahu waan samaysan lahayn, min ladunna agtanadan ka samaysan lahayn, in kunnaa faaciliin, ey ma kunna anaga ma ahaanin faaciliina kuwa fala. Low aradnaa an nattakhida lahwan, hadday la tahay samadii ardad in dheeldheel loo uumay, haddaan maaganahay sidaas, latakhadnaahu min laduna agtaa inaan ka samaysan lahayn, waxaan ku dheeldheelin agtaa inaan ka samaysan lahayn. In kunaa maa kunaa faacilin, inda bimacnaa maa kunaa faacilin, dheeldheel anaka ma falno. Alqoolkiisa iyo falkiisa kulli waa xaq. Bal naqdifu bilxaqi cala albaadili fayadmaguhu faidaa huwa zaahiq walakum alwaylu mima tasifuun. Bal iska badaa warkaase, naqdifu waan ganaynaa, bilxaqi xaq ayaan ganaynaa, albaadil baadilka dushiisaan ku ganaynaa, fayadmaqu markaasuu bashaaqayaa hu baadilkii, faidaa isla waqtigaas huwa baadilka zaahiqun waa mid tegayba. Walakum waxaad leedihiin gaaloy alweylu halaag ayaad leedihiin, mima tasifuun, ay min ajli maa tasifuuna, waxaad sifaynaysaan daraaddiisaad halaag ku leedihiin ad ku mutaysateen. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatil, tan waxay waafaqsan tahay Qul jaaa alxaqu wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqa ay waafaqsan tahay Suurat Lisra aayadda 81. Alle wuxuu leeyahay xaqaan ku ganayna baatilka. Baatilkii Maka kulligeed wada gaal ahayd, 360 sanam ay Kacbada saarneyd oo hal qof muwaxid aan laga helaynin, ilaa Waraqad bin Nofal oo waayel oo cutush oo nafteeda dhuumanaya ayaa jiray, kaas sin muctabar aan ahayn. Xaqa lasoo tuuray, waa baabi'iyey baatilkii, asnaamta waa la burburiyey, gaalida waa laga ceyriyey meesha, waa zuulay. Fa idaa huwa zaahiqun, waa mid tegay oo zuulay baatilkii, mana soo noqonaayo. Walakum alwaylu, halaagaad leedihiin mushrikiin, halaagaad leedihiin. Mima tasifuuna, min ajli maa tasifuun, ay min ajli wasfikum, sifaynta allaad ku sifayseen xumahaas aad ku mutaysateen halaaga. Mima maad masdar, macnaha min ajli wasfikum wa maad masdari, wamaca dalika mafcuul liajlihi waay waayahay. Walahu man fi alsamaawaati waalardi waman cindahu laa yastakbiruuna can cibaadatihi walaa yastaxsiruun. Alle ma u baahana owlaad, uma baahana. U baahasha la-aantiisaa laguu sheegayaa. Horta owlaad maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inay garab noqdaan. Alle garab ma u baahana, khalaa'iqdu dhan buu iska leeyahay kulligiid, kulligood say u dhan yihiin. Walow asaga unbaa iskale man duul fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iwal ardi, dhulka ku sugan. Waman duul cindahu al agtiisa haadayna laa yastakbiruuna, iskama kibirsiiyaan, can cibaadatihi, caabudkiisa iskama kibirsiiyaan, walaa yastaxsiruun, mana ka daalaan. Walahu man fi samaawaati waalardi. Walahu lafdigan maa xaquhu ta'khiiru, haddii la hormariyo, idaa qudima ma xaqu ta'khiir yufiidu takhsiis, shay in la dabmariyo ay istaahishay uu munaasib ahaa, haddii lasoo hormariyo takhsiisuu faa'iideeyaa. Jaari majruurka waa khabar, khabarna inuu dibmaro ahayd waa lasoo hormariya, soo maaha? Walahu asag unbaa iskale takhsiis wa man fi samaawaati walard, samaawaadka ardada intu ku sugan qof kale ma sheegan karo. Waman cindahu laa yastakbiruuna can cibaadati, ku al agtiis ahaadayna iskama kibirsiiyaan caabudkiisa, walaa yastaxsiruun, mana ka daalaan, mana ka daalaan. Yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun. Yusabbixuuna, way tasbiixsadaan malaa'igta, alleyla wannahaara, habeen maalin way tasbiixsadaan, laa yafturuuna, mana ka daalaan. Malaa'igta keli ma ahee, jin iyo insi oo weli qaarkooda unba gaala, caalamko dhan waa wad muslimiin. Qolkiis Suuratulisra aayadda 44: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kaana xaliiman gafuuraa. Shay ma jiro ilaa Alleh yuu u tasbiixsaa mahadiis lala qabo, laakiin idinka ma garanaysaan. Dhagxaanta, geedaha, carada, biyaha, kulli way tasbiixsadaan, laakiin idinka ma fahmaysaan. Tasbiixda oo ay tasbiixsanayaan waa tasbiix anaga aanan garan karin, waay tasbiixatulxaal. Qowl anaga waxaan u fahmayno qowlulmaqaal bas, ama kalaamulxaal ma fahmayno, kalaamulmaqaal aan fahmayna bas. Weli kalaamulmaqaal kulli maaha. Shimbirta waan maqnaa hadalkeed, miyaan fahmnaa? Waa tasbiixsatahay, ma fahmno. Marka khalaa'iqdo dhan way tasbiixsataa, jin iyo insi oo weli qaarkood ma ogiye. Jin insi oo dhan gaala ma wada aha, in yar unbaa gaalo ka ah haddii la fiiriyo, laakiin gaalkooda badan. Laakiin ya wa qaliilu min cibaadiya shakuur waay, wax yar waay muslimiinta ba. Am ittakhaduu aalihatan min alardi hum yunshiruun. Am ittakhaduu, miyay samaysteen? Ay bal iska badaa warkoodaase, ittakhaduu waxay samaysteen. Am ittakhaduu, miyay samaysteen, aalihata, ilaahyaal miyay samaysteen, oo min alardi, ardida xaggeeda miyay ka samaysteen, hum ayagaba yunshiruuna soo saaray? Maya, waa ilaahyaal dadka soo nooleeya ma samaysanin, bal waxay samaysteen ku baadil ah, ku baadil ay samaysteen.
Ku baadile ay samaysteen. Amda bimacnaa bal waaye, bal warkooda hor loogu soo jeesanayo, laakiin ma aha itikhaadkaas inuu run yahay, ma aha. Am ittakhaduu, am bal iska badaa warkooda e, ittakhaduu ma waxay samaysteen aalihatan min alardi hum ayagaba yunshuruuna soo saar? Maya, ma samaysanin, ma soo saari karaan, hadhow dad ma soo noolayn karaan. Al ayaa anfinaya warka isaga, waa kan: Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadataa fasubxaana Allahi rabbi alcarshi camaa yasifuun. Low kaana haddii uu ahaan lahaa fiihimaa samaawaadka dhexdooda hadday ahaan lahaayeen aalihatu ilaahyaal badan hadday ahaan lahaayeen, ila Allahu alla un moogiye, lafasadataa way fasahaadi lahaayeen. Fasubxaana Allah, alla hufnaantiisa, rabbi alcarshi, carshiga rabbigiis ayaa hufane, amaa buu ka hufan yahay yasifuun ay ku sifayn ay ku tilmaamayaan. Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadataa. Samaawaadka ardada dhexdooda hadday aalihe kale ay joogi lahaayeen way fasaadi lahaayeen. Maxaa yeelay labadii ma saddexdii ilaah ayaa isku dhici lahaa, markaasaa kooxba waxaad ay jiidan lahayd, caalamkaana uu markaasa burburi lahaa. Laba awr ayaa marka aad aragtay meesha isku dagaalanta ka dhacdee, laba ilaah had isdagaalan ka war, walciyaadu billah. Marka nidaamkan degan oon khilaafka ka dhicin, oon burburka ka dhicin, wuxuu tilmaan u yahay alwaaxida keli inuu maamulo bes. Fa subxaana Allahi rabbi alcarshi amaa yasifuun. Alla ayaa hufan, carshiga rabbigiisa hufan, waxay ku tilmaamayaan ku hufan, waxay ku tilmaamayaan ka hufan, ka nadiifsan. Low kaana macahu aalihatun kamaa yaquuluuna idan labtagaw ilaa di lcarshi sabiila, Suurat Lisra. Ilaaha maciis hadday ilaahayaal ahaan lahaayeen way ku duuli lahaayeen, Allah carshigiisa kale ay ku duuli lahaayeen. Labtagaw ilaa di lcarshi sabiila, laakiin ma jirto, waay ilaah kale ma jiro. Laa yus'alu, laa yus'alu, lama su'aalo alle, amaa shay xaggii lagama su'aalo, yafcalu uu samaynayo, wahum ayagana yus'aluuna waa la weydiiyaa. Ilaahay wuxuu sameeyo lama weydiiyo, qof weydiin kara ma jiro, laakiin ayaga waxay sameeyeen waa la weydiiyaa. Wanaag hadduu yahay, ujeedka wanaag muu ahaa? Xumaan hadday tahay, maxaad u yeeshay? Mar kastaaba su'aal ayaa taagan. Am ittakhaduu min duunihi aaliha qul haatuu burhaanakum hada dikru man maciya wadikru man qabli bal aktharuhum laa yaclamuuna alxaq fahum mucriduun. Am ittakhaduu, am macna bal waaye, am ittakhaduu miyay samaysteen? Bal waaye, am ittakhaduu miyay samaysteen min duunihi alla ka sokameeyey aalihatan ilaahyaal ka samaysteen? Qul yaa nabiyallah haatuu la kaalaya burhaanakum xujadiina la kaalaya. Haada kan aan wado dikru man qof dikrigiis sheegitaankiisu waay, macya miciga ahaaday, iwa dikru man duul sheegitaankooda waay qabli iga horreeyey. Bal aktharum iska daaya, aktharum badigooda laa yaclamuuna ma oga alxaqa, xaqa ma oga, fahum ayaga mucriduuna kuwa ku jeedsanaya xaqa waaye. Am ittakhaduu min duunihi aaliha, bal iska badaa warkoodaase, ittakhaduu min duunihi aaliha, alla ka soka ilaahyaal samaysteen oo baatila. Ilaahyaashiis inay baatil waxa ku tusahay, alla wuxuu leeyahay qul haatuu burhaanakum, xujadin la kaalaya. Ilaahyaal sheegateene xujadin la kaalaya. Ilaahyaal inay sheegteen diintoodaas baatilka ah in loo daayey waxa u daliila lakum diinukum waliya diini, diintiinaad leedihiin waa loo sugay diin, waase baatil. Qul haatuu burhaanakum, xujadin la kaalaya bal in kuntum, qul haatuu burhaanakum hada dikru man maciya wa dikru man qabli. Hada dikru man, dikriga laba nooca loo micneeya: dikru man qof sheegitaankiisa miciga ahaaday, wa dikru man qabli dadka iga horey sheegitaankooda waay. Dadka ila jiro sheeka laga sheekaynayo, kuwa waafaqay garab galay, kuwa diiday gaaloobay laga sheekeeyo, iyo dadka hore eegna saas oo kala. Haddii kale dikru man maci, kuwa agtayda sharaftooda, kuwa agtayda sharaftooda. Ileen Qur'aanka Wainahu ladikrun laka waliqawmika, wainahu ladikrun laka waliqawmika, adiga iyo qowmkaaga sharaf u yahay. Wa dadka kale saas oo kale ayagana wadikru man qabli, bal aktharuhum laa yaclamuuna alxaq. Bal iska badaaye ee aktharuhum laa yaclamuuna alxaq, dadka badigood xaqa ma garanayaan, badigood xaqa ma fahmayaan. Maxay la fahmi waayeen? Ma fiirinayaan. Fahum mucriduun, way ka jeesanayaanba, inay tadabburaanba uma hayaan fursad iyo kinsho uma hayaan iyo niyo. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Wamaa arsalnaa, ma dirin, min qablika, hortaa ma dirin ala leeyahay, min rasuulin, rasuul ma dirin, ilaa haddaan dirnay nuuxii nuux waan u waxyoonaynay ilaahay isaga xaggiisa, annahu shaniga wuxuu yahay laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, axad gar lagu caabuda inuuna jirin, ilaa ana, aniga ma ogiye, facbuduuni, caabuda. Taasaan u diri jirnay. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuul, hortaa rasuul ma dirin, rasuul hortaa ma dirin, ilaa haddaan dirnayba nuuxii ilaahi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Waxaan u waxyoonaynay, aan u sheegaynay, ilaah aniga maog, ilaah kal xaq lagu caabudo ma jira e iyo caabuda, annahu laa ilaaha, laa macbuda bixaqin ilaa ana facbuduuni, iyo caabuda waxida. Aayaddan waxay tilmaamaysaa rasuul kastaa loo diro, khalaa'iqda loo diro, laa ilaaha ila Allah in loo dhiibi jiray, laa ilaaha ila Allah in loo dhiibi jiray. Meesha waxaad ka dareemaysaa khalaa'iqda inay aad u dhib badan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam warkiisu ahaa: anigo idinka waxaan isla midnahay, waxaan la midnahay nin meel mugda dab ka shitay, fasaarat alajaadibu walfaraashu yaqacna wa huwa yadubuhun, isagana uu ka rereebaayo baalaleyda iyo xamajilhamaka iyo dabka ku daadan ayagana ka rereebaayo. Dadka asalba kufriga ku daata waa laga rereebaa. Intaas rusul lasoo diri jiray kufrigaa laga reebaayey, qaarna waa ku daadanayeen. Tan haddaan uu leeyahay waayo rasuulkaasoon dirnay waxaan u dhiibi jiray laa ilaha ila Allah. Rususha la hubo fi lqur'aan 25 nebi wa, sunanta haddii lagu daro 113, 313 nebi wa. Masaaniidda teed haddii lagu daro, Musnadu Axmed oo kale, Abidulkafaar xadiis uu weriyey, inkastoo kaasuu baxdi u baahan yahay, 124,000 oo nabi ah, 100,000, 20,000, 4,000 oo nabi. Intaa maxaa loo soo dirayay? Waxaa lagu daadinaya kufriga kahaara, kufriga kahaara aa lalahaa. Ilaah marka waanu naxariisaya, naxariistiis aad noogu weyntay min cindi. Wa qaaluu ittakhada araxmaanu walada subxaanahu bal cibaadu mukramuun. Faqaaluu, waxay dheheen gaaladii, ittakhada araxmaanu, al wuxuu samaystay, waladan, caruur u samaystay dhehe. Subxaana, al hufnaantiisa, bal iskaba daaya, al caruur ma samaysan. Cibaadun, ay hum cibaadun, waa addooman, mukramuuna, la sharifay. Qaaluu waa la jimciyey, jamc ugu yaraantii waa saddex. Yahuud waxay tiri Cusayr ibnullah, Nasaari waxay tiri Ciisa ibnullah, mushrik carab waxay dheheen almalaa'ikatu banatullah. Kulligood warkood waa baatil, bal idraab waa ka jeeso, warkaas war jir maaha. Cibaadu mukramuun kuwa ay leeyihin Allah dhalay waa addooman la karaameeyey, addooman la karaameeyey waay. Laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun. Iska daaya ayaga inay ilaah noqdaan, ayagaaba hoggaansanba. Laa yasbiquuna, kama hormaraan, laa yasbiquuna, alla ma kala hormaraan, bilqowli, hadal wuxuusan amrin kuma hadli karaan. Wahum ayaga biamri, amarkiis ayay yafcaluuna, falayaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna, wixii la faray yeelayaan, wax kale ma yeelayaan. Bal kuwaas ilaahyaal ma ahe, waa addooman. Qof isaga addoona ilaah ma noqon karo. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yashfacuuna ila liman irtadaa wahum min khashyatihi mushfiquun. Yaclamu, al wuu og yahay, maa shay buu og yahay, bayna aydiihim, ayaga hortood ahaaday malaa'igta, wamaa khalfahum, ay gadaashood ahaaday malaa'igta. Alluu og yahay, al wuu og yahay. Walaa yashfacuuna, uma ergeeyaan, ilaa man qofun bay ergeeyaan ma ogey, ilaa liman qofun ma ogey, Irtada, Alla uu ka raadi noqday. Wahum ayaga malaa'igta min khashyati, Alla cabsidiis daraaddeed ay mushfiquuna la baqayaan. Yaclamu maa bayna aydiihim, hortooda inta ahaatay waa Alla ogyahay, inta marka hortaallo ay ku sii socdaan wuu ogyahay. Wamaa khalfahum, inta gadaashooda intay soo dhaafeen oo Alla ogyahay. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa, uma shafeecayaan qof uu Alle ka raadi noqday ma ogiye. Horta shafeecadu Allah iskale. Shafeecadu qul lilaahi shafaacatu jamiican, waa Allah iskale kulli ahaanteeda, laakiin dad shafeecayaa jira. Man da aladii yashfacu cindah ilaa biidnih, man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Alla agtiisa yaa shafeeci kara idinkiis ma ogiye. Idan dadka loo idmaayo malaa'igtaasa ka mid ah, shuhadada ka mid ah, saqiiriinta oo atfaasha oo qabla albuluuq geeriyooda ka mid ah. Kuwaas way shafeecaan. Yay u shafeecayaan kulligoodba malaa'igta ugu horreyso? Liman irtadaa, qofka Alla ogolaaday bas. Intaan qaad hebel ugee laleeyahay, intaan hebel ugee, hebel naarta ka soo bixay laleeyahay, amar waa. Wahum min khashyati mushfiquun, cabsidii daraaddii, Alla cabsidii daraaddeed ay la baqayaan. Maxay kala yihiin? Khashya waa cabsi, ishfaaq waa cabsi. Maxay kala yihiin? Khashya waxaa la yidhaahaa khawf maca tacdiim. Alkhashyatu khawf maca tacdiim, wa khawf maca tacdiim. Alle wuu ka baqa qofka, wuuna weyneeyaa. Khoofka qaawan midka laga baqa khalaa'iqda laga baqa waaye, sida dabka oo kale iyo masaska oo kale, waa khoof maca karaahiye. Waa khoofkaas waa khoof maca karaahiyo. Khashya, khashida Allana waa khawf maca tacdiim. Mushfiquun, ishfaaqna, ishfaaq waxaa la yidhaahaa khawf maca arajaa, waa filitaana lagu micnayaaba. Mushfiquuna waa kuwa filaaya. Maxay filayaan? In la janneeyo, in la cadaabo, labadaba cadaabka Alle ka baqayaan malaaig khalaa'iqdo dhanba, inta muuminiinta o dhan say u dhan yihiin. Ishfaaq oo rajaa'an wa khawfan laisku daray, khashya la isku daray, khawfan wa tacdiiman la isku daray. Khalaa'iqdo dhan intaasay ka idishahay, laakiin kufaarta ayaga warkooda gaar waa ilay diidan yihiinba. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.